Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wafdi baladhan uu hogaaminayo ayaa subaxnimadii saaka soo gaadhay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Ujeedka socdaalka safarka wasiirka ayaa la xidhiidhay xadhika jarka mashaariicaha ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ay ka hirgelisay gobolka Gabiley. Waxaana wasiirka safarkiisani ku wehelinayay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta ee tiknolojiyadda, wasiirka howlaha guud, wasiirka ciyaaraha iyo maamulka gobolka Gabiley. Waxaana wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiradani ay xadhika jarka ka bilaabeen wadada 2da kilomitir ee dowladda hoose ka hirgelisay xaafadda New Gabiley. Waxaana ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Waxaynu ka bilaabi doonaa waddadan aynu hadda joogno oo wadda 2 kilomitira oo xaafadda New Gabiley aanu ka hirgelinay oo ku wareegaysa. Ku soo dhowo, sacaadatu wasiir.
Sidoo kale waxay xadhigga ka jareen yool santarka magaalada Gabiley amaba xarunta kobcinta xirfadaha dhalinyarada magaalada Gabiley. Waxaana ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey wasiirka wasaaradda horumarinta ciyaaraha Somaliland Boos Mira Maxamed.
Waa meelay dhallinyaradu iskugu imanayso, kombyuutar laabkii baa ku yaal, meelay dawaarka ku bartaan baa ku yaal. Halkan waxaa looga samaynayaa meelay ku ciyaaraan, iyagaa iskugu imanaya, xirfadan way ku baranayaan.
Intaasi kadib wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdigan hogaaminayo ayaa soo gaadhay xarunta ciidanka dadamiska magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley. Waxaana ay xadhigga ka jareen xarunta ciidanka dadamiska ee gobolka oo ay hirgelisay dowladda hoose ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolku.
Mudane wasiir, waxaa salaantaada u diyaar cutub ka tirsan ciidanka dab-demiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley, taliyaha ciidanka dadamiska Somaliland, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta ee tiknolojiyadda iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Waxaanu si wada jira idinku soo dhaweynaynaa inaad xadhigga ka jartaan oo abaarigtaan xaruntan oo ah xaruntii u horreysay ee debdemisay magaalada Gabiley laga hirgeliyo, oo ay hirgelinteeda ay leedahay dowladda hoose Gabiley, hadday tahay dhismaha xarunta, hadday tahay gunnada la siiyo ciidanka, iyo hadday tahay iidaanka iyo wadista, iyo hadday tahay gaadiidkaa yaallaba, oo ay runtii mas-uuliyaddeedoo dhanna aanu ku wada wareejinnay ciidanka debdemiska qaranka.
In gobolka Gabiley loo sameeyey ciidan dabdemis, welibana ay bixiyaan wixii kharash ay lagu socodsiiyo, waxaa tanoo noqon doonta mashruuc lagu faano laguna daydo. Mudane wasiir, halkan kuma soo koobi karno waxtarka iyo taakuleynta madaxda gobolka ay u geystaan ciidanka dabdemiska qaranka, saa uu sheegay mayarku.
Waxaa markaa maanta noo farxada inaanu kasoo qayb galno furitaanka iyo xadhika jarka xarunta debdemiska gobolka Gabiley. Marka dadweynaha reer Gabiley waxaan leenahay aad iyo aad baad oo nasiib ugu hesheen inaad noqotaan gobolka afraad laga hirgeliyo. Golaha deegaanka Gabiley waa dadaasheen.
Aad iyo aad baan u hambalinayaa guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolka labadaba sida habsamida ahee ay u sameeyeen xarunta debdemiska ee gobolka Gabiley, gaar ahaan magaalada Gabiley. Ciidankaa iyo qalabkiisa oo marka laysku daro qalab aad iyo aad u fara badana, dowladda Somaliland iyo dowladaheeda hoose oo qudha ayaa leh.
Intaasi kadib wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo golaha wasiiradu iyo maamulka gobolka Gabiley ayaa si wadajir u dhagax dhigay waddo 1 kilomitir iyo badha oo dhex maraysa gudaha magaalada Gabiley, islamarkaasina lagu kordhinayo ballaadhinta wadadii hore ee magaalada Gabiley. Waxaana ugu horeyn ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Deedna ka golo deegaan ahaan waxaanu ka fikirnay, maadaama inta la dhex marayo wax gawaadhiduna ay transit u badan yihiin, magaalada intay dhex socoto waddadaa la ballaadhiyo si saxmaddana loo yareeyo, bilicda magaaladana kor loogu qaado, oo labadii haadee awal jiray ee iminka dayactirka lagu samaynayey kilomitir iyo badh aanu waxa weeye labada dhinacba laba haad kaga kordhinno.
Horumarka waxa ugu badan ee uu ka aasaasmaana waxa weeye waa isgaarsiinta, waa communication, waa wadooyinka. Waddadaas markaa waa lasoo ballaariyey. Gabiley iminka kontaroolkay maraysaa. Dowladda hoosena aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa inay, maxaanku dhahday, iyaduna qeybteeda ka qaadanayso. In la ballaadhiyo waa lagama maarmaan. Waxay u baahan tahay in bilicdeeda magaalada la hagaajiyo. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa.
Gabagabadii wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo wafdiga golaha wasiiradu waxay kormeero kala duwan kusoo mareen mashaariicaha dhismoogu ka soconayo gobolka Gabiley, sida xafiisyada cusub ee lagu kordhinayo dowladda hoose ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, iyo sidoo kale maktabadda qaranka ee xilligani dhismaheedu ka soconayo gobolka, waana mashruuca ugu ballaadhan ee xilligani ka socda gobolka Gabiley. Waxaana ka hadlay maayarka magaalada, barasaabka gobolka Gabiley iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Extension ahaan aanu ugu kordhinayno si kor loogu sii qaado adeegii ay dowladda hoose u haysay dadweynaha iyo dayactir dhismayaashan horena waxaa lagu samayn doonaa qurxin. Sidoo kale kambaska giddigiisa dhammaantii marmarkii lookalka ahaa baanu dhiganaa. Waxaa xusid mudan mashaariicdaa aanu hadda wadno dhammaantood waa dowladda hoose maalgelisay.
Librariga standardka ah runtii foundationka iyo lacagta 100,000 oo dollar waxaa bixiyey oo ku deeqay dowladda hoose iyo golaha deegaanka Gabiley. 200,000 oo dollarna wasaaradda waxbarashada ayaa runtii iyaduna ku dartay miisaaniyaddii 2019-ka. Waxaa jirta 130,000 oo dollar community-ga runtii iyagana laga doonayo.
Barnaamijkan iyo suuragelintan inay halkan Gabiley loo suurageliyo inay mashruuca intan la yeelato, in ay dadweynaha Gabiley sanadkan intaanu dhammaanin ay dhammaystiraan qoondaha qaybtii ay ku lahaayeen librariga. Reer Gabiley, astaanteennu waa horumar, ujeedadeennuna waa horumar, danteennuna waa horumar. Barnaamijka intii aa lahaydeen soo dhammaystira.
Wayeela Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.